Ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre kama muuqdo fagaaraha mucaaradku ay ku muujinayaan siyaasadda Xasan Sheekh iyo siday uga soo horjeedaan. Qoraalada uu Xasan Cali Khayre ka qoro siyaasad xumada dowladda Xasan Sheekh Maxamuud aad bay u yaryihiin. Dad badan ayaa waxay qabaan, maxaa ku dhacay Xasan Cali Khayre? Maxay tahay sababtu isku gaabinayo? Maxay tahay sababta uu mucaaradka uu dib uga sii durqayo? Maxaa ka qaldan Xasan Cali Khayre? Ma dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ayaa laaluush si hoose u siisa? Ma waxaa jirta cuqdad gaara uu qabo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya? Maxay tahay sababtu u xaqiijin layahay mar kastaba siyaasaddiisa dhabta ah? Muxuu u gaabsanayaa? Madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mowqifkiisa waa uu caddeeyaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur mowqifkiisa waa uu caddeeyaa. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed mowqifkiisa waa uu caddeeyaa. Ummadda Soomaaliyeedna way garab taagan yihiin. Maxaa ku dhacay Xasan Cali Khayre? Muxuu u hadli la'yahay? Muxuu uga gaabsanayaa dhaqdhaqaaqa siyaasadda dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waxa qaldan ayaan rabaa in ummadda Soomaaliyeed aan ka dabageeyo. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Anigu waxaan ahay nin wariya runta iftiimiya. Siday tahay ayaan horta u dul istaagaa. Xaqiiqda taagan dadka inaan gaarsiiyo runta waa sababtaan halkan u fadhiyo. Mar kastoon runta ummadda usoo gudbinayana, ujeedadeedu maaha inaan qof gaar ah qanciyo, ee waa in bulshadu ay xaqiiqda ogaataa. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, ilaa iyo tan iyo qaladaadka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, aad bay u yar tahay inta uu cabiro ama uu caddeeyo mowqifkiisa ku aadan qaladka muuqda oo taliska Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkii dowladnimadii uu kula dhaqmayo. Waa farkutiris intuu ka hadlay kow iyo labo marxaladaha taagan. Marka Mudane Xasan Cali Khayre aad ayuu uga gaabiyey. Dad badanaa marka waxay leeyihiin, maxaa Xasan Cali Khayre ku dhacay? Ma dowladda laaluush hoose siisa? Ma naasnuujin gaaruu ku qabaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud? Ma cuqdad gaara ayaa jirta? Maxay tahay sababta uu ula mid noqon la'yahay madaxdii dalkan soo martay sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne Shariif Sheekh Axmed? Dalkan waxa weeye waa lasoo maamulay. Maxaa kalifaya inuu Khayre dib u durqo, weliba isagoo Muqdisho jooga, ka soo jeeda dadka reer Muqdisho? Khayre maxaa ku dhacay? Haddii uu sidan sii ahaado, Khayre wax ma u dhimayaa awoodda mucaaradka oo ma loo dhutinayaa? Haddii xaaladda Khayre ay sidan sii ahaato, faa'iide ma ugu jirtaa dowladda dhexe uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud? Labada dhinacaan ka fiirinaynaa. Mucaaradka ma u dhuti doonaa? Xasan Sheekh Maxamuud faa'iide ma ka helaya? Soo dhawaad. Horta qofkan ka hadlayo waa ra-iisul wasaarihii ugu waqtiga dheeraa uguna tabarta yaraa. Ninkan wuxuu la soo shaqeeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sanad 3 sano iyo 5 bilood, taasoo ka dhigan inuu ahaa ra-iisul wasaarihii ugu waqtiga dheeraa tan iyo burburkii dalka. Wuxuuna noqday ninkii ugu tabarta yaraa xagga siyaasadda. Waxaan ula jeedaa 7 minute ayaa lagu riday. Dadka qaar baa waxay ugu yeeraan 7 minute, taasoo micnaheedu yahay inuusan siyaasad fogba lahayn. Aniga taa aflagaadayga maaha, waa xaqiiqo waaye. Nin 3 sano iyo dhowr bilood khudbadihii la ogaa, faankii, kibirkii, istaagtaaggii iyo hadalladii kulkululaa, oo haddana 7 minute lagu tuuray, waxa waaye ilaa iyo hadda maskaxda shacabka Soomaaliyeed ayay ka dhacdhacbi laadahay. Libaaxii Khayre ahaa aad 7 minute lagu tuuray xilligii Nabad iyo Nolol. Dadkii ogaa wayba ogyihiine, dadka aanan ogeynna maantay ogaanayaane. Waxaa meeshaasi ka caddayd inuusan Xasan Cali Khayre taliskii Nabad iyo Nolol ba iyo ta midnaba ka ahayn, oo markii horeba uu ahaa maqaarsaar aanan awood siyaasadeed lahayn. Marka Mr 7 Minute awooddiisa horta siyaasadda waa taas, fasirid badan uma baahna. Waa ninkii la ogaa wacdaradii iyo khudbadihii cajaa'ibka lahaa ee gelgelay shacabka oo 7 minute lagu tuuray. Marka maanta hadduu maqan yahay iyo hadduu joogaba, awooddiisii siyaasadda waan ujeednaa. Khayre maxaa dhacay uu u mucaaradi la'yahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud? Muxuu ula mid noqon la'yahay? Mucaarad maaha, fakirkiisa inuu caddeeyo sida madaxweyne Farmaajo, sida madaxweyne Shariif Sheekh Axmed.
Sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo ragga kale siyaasiyiinta ah oo 24 saac bulshada Soomaaliyeed wixii qaldan fikirkooda ku bandhigo oo weliba u caddeeya. Khayre waa tirsamaan inta uu ka hadlay qaladaadka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, kow iyo laba iyo saddex. Anaa marka runta idiin sheegay, Khayre wuxuu la aamusan yahay waa laba arrimood. Hadalkayga si fiican u dhegeysta, waana baari kartaan. Hadduu hadalkaasi been noqdo, mar kale hay daawan. Number one, Khayre cuqdad ayaa haysa. Cuqdadaasi maxay tahay? Waa nin laandheera ah, waa nin ka dhashay beel weyn, waa nin ka dhashay beel awood leh, waa nin ka dhashay curadka Hawiye. Taas horta meel ii dhiga. Cuqdada uu qabaan idiin sheegaya. Marka Khayre wuxuu cuqdad u qabaa Hiraab. Hiraab waxaa laisku yidhahdaa Abgaal iyo Habargidir. Wuxuu aaminsan yahay hadduu dagaalamo in natiijada ugu dambaysa Hiraab ay qaadanayaan, ama madaxweynaha soo socda hadday Hawiye qaataanna nin Hiraabaa imaanaya. Marka wuxuu leeyahay, dagaalkan aan galo oo aan la dagaalamo oo aan Xasan Sheekh tuuro, berri haddii kursigaasi nin Hawiyaa uu haweysanayo, waxaa haweysanaya nin Abgaala ama nin Habargidira. 100% nin Abgaala helayo. Wuxuu markaa leeyahay, maxaan aniga ugu daalayaa meel berri ka maalin aniguba aan helayn? Marka wuxuu leeyahay, Abgaal iyo Habargidiroo taagan Murusade madaxweyne ma helayo, maadaama weli 4.5 aan ku jirnaa. Marka wuxuu leeyahay, labadaa reer oo taagan qof Murusade madaxweyne ma noqon karo. Sidaa darteed haddaan dagaalamo, reer kalean u shaqaynaya ama qof kale ayaan u adeegaya. Cuqdada koowaad ee Khayre haysatorto waa taas. Tan labaad, xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayuu ku leeyahay ilaa iyo afar wasiir oo ah kooxdiisa iyo saaxiibo hoose ayay yihiin. Micnuhu maaha inay Murusado yihiin, maaha. Waxa weeye siyaasad ahaanuu keensaday. Afartaasi wasiir ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ku yiri, afartaa waa lama taabtaan, mana lagaa taabanayo. Sababta labaad ee Khayre u gaabsanayo horta waa wasiiradaas xukuumadda Xamse Cabdi Barre wasiiradaas ku leeyahay. Maalintuu hadlayo waxa weeye waa inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la sii tashadaa. Odaga waxaa aamusiyey waa labadaasi arrimood. Culays ma ku tahay mucaarad oo ma loo dhutinayaa Khayre? Jawaabta waa maya. Mr Seven Minute aa la yidhahdaa. Awooddiisa siyaasadda intay gaarsanta waan ognahay. Meelay dagaalamayaan raggan waaweynna Khayre aada looguma baahna. Faa'iido ma u tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Jawaabtu waa maya. Maxaa yeelay inta maanta kasoo horjeeda ayaa u sadexo jibaarinta. Marka xaaladda muuqata horta waa kaa. Xasan Cali Khayre hadduu dowladdan kasii aamuso iyo haddii uu dowladdan dhinac go-aan uga qaataba, mowqifka ugu dambeeyo aniga ii muuqanaya waxay noqonaysaa mid aad u hoos maray doonta, siyaasaddiisana laciif kasii dhigi doonta. Sababtuna sabab kale maaha. Maanta dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka uu ka dhashay Muqdisho, way dhiban yihiin. Xasan Sheekh dastuurkii dalku ku tuntay, Soomaaliyuu kala geeyay. Ninka maanta ka gaabsada sumcad dambe uu Soomaali ku dhex leeyahay ma jiro. Arrinta kale, Khayrow, Murusade waa laandheere, waa curadka Hawiye, waxba ha baqin. Siyaasiyiinta Murusade aaday u yaraayeen. Haddii Ilaahay adiga nin magac le kaa dhigay, jooji cuqdada, madaxweynaad noqon kartaa, cuqdada iska daa. Hiraab oo jooga ayaad ra-iisul wasaare noqotay, Hiraab taagan ayaa Murusade ra-iisul wasaare laga dhigay, Hiraab oo taagan ayaa madaxweyne noqon kartaa. Cuqdadaasna iska dhaaf. Xasan Sheikhan afar wasiir xukuumadda ku leeyahay, ra-iisul wasaarow Mudane Xasan Cali Khayrow, sumcadaada taariikhda siyaasadeed ee dambe ayay ceeb ku tahay. Mr Seven Minute, waxaan leeyahay, ama isqari ama gadaal fariiso. Afartaada wasiirna ummadda Soomaaliyeed waa og yihiin ee aad xukuumadda ku leedahay. Cuqdada aad qabtana Soomaali waa og tahay. Niyow, nin laandheeraad tahay, Murusadaa tahay, Ilaahay baa kaa dhaliyay lafweyn. Dulmiga maanta aad reerkaad u horseedayso jooji. Murusade madaxweyne noqon karaa, shalay ra-iisul wasaare noqday, hamigaasna lahaaw. Walaalaha Hiraabna cuqdada aad u qabta jooji, soo gal siyaasadda. Anigu runtan kuu sheegaya, wixii kusoo kordha xaaladaha taaganna barnaamijyada soo socda ayaan kuugu soo gudbin doonaa.
Barnaamijyadeedu waa isdaba joog. Ha ka fogaanin channelka Aftahana Production. Subscribe saaro, calaamadda gambaleelka furo. Channelkan ha ka fogaanin si aad ula socoto barnaamijyada xaqiiqda aan taabanayn. Muuqaalka like noo saara, like-tu meel fog bayna gaarsiisaa. Mahadsanid. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.